Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba dhegeystayaal, halkani waa Hadhwanaag News Studio ku leenahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada waruuxii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Haddii ay baawda raalli ka noqdeen warka waxaad ila socodsiin doontaa anigoo ah Hibo Cumar Bade. Qodobada warkeena: wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ka hadlay socdaal shaqo oo ugu maqnaa wadamada Itoobiya iyo Ingiriiska. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo sheegay inay buuxiyeen kuraas ka banaana golaha shacabka. Maxkamadda sare ee dalka Kenya oo go'aan ka soo saartay warbaahin dowladdu xayirtay. Madaxweynaha Mareykanka oo ogolaaday qaxooti Suuriyaan ah oo ku sugan dalkiisa. Iminkana dhegeystayaal warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa ka hadlay socdaal shaqo oo ugu maqnaa dalalka Ingiriiska iyo Itoobiya. Wasiir Sacad oo maanta warbaahinta kula kulmay xafiiskiisa ayaa sidoo kale ka warbixiyey wakhtiga ay xukuumaddu fulinayso heshiiska Khaatumo iyo saameynta saldhigga militari ee Imaaraadku ku yeelan karo mandaqada Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa hadalkiisa ku bilaabay.
Intii aan joogay dalka Ingiriiska waxaan la kulmay xubnaha baarlamanka ee labada aqalba ee saaxiibada Somaliland. Waxaan kaloo la kulmay xubno gaargaara oo labada aqal ka kooban. Waxaan la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo fara badan, Somalilander oo fara badan, jaaliyadda. Waxaan la kulmay saxaafadda, qeybta telefishinka, qeybta radioga, labadaba waan la kulmay. Joornaaladana iyada lafteeda waan la kulnay. Intaa aan joogay dalka Ingiriiska, magaalada London, dadkaan la kulmay oo dhan waxaan uga sheekeynayey waan uga warramay xaaladda waddanka dhinac walbaba, dhinaca maxaan idhahday dhaqaalaha, bulshada, siyaasadda, degenaanshaha, dhinacyadaas oo dhan. Wixii aynu ku guuleysanay, wixii mataqaanaa carqalaadayna horyaalla, dowladda cusub waxyaabaha u mudan iyadoo inkaas ay mataqaanaa isha ay ku hayso. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey runtii, maxaan idhahdaa warbixintaas aadna waa laynoogu taageeray. Waxaana runtii ii soo baxday Somaliland maxaan idhahdaa qadiyadeeda iyo dadkeenna himiladooda iyo taariikhdoodu inay yihiin wax iminka meel maray. Runtii way u dhega nugul yihiin qadiyaddeenna, way u soo jeedaan oo taasi kama daahsana. Way ka wada warhayaan sharciyadda aynuu leenahay iyo taariikhdeena in waddan aynu ahaan jiray dee gaar ah, inaynan ahayn gobol ka go'ayo waddan, inaynu ahayn waddan waddan kale ku darsado, dabeedna isku darsigiina dhibaato kala kulmay, dabeedna sidaa awoodeed dadkeenu ay go'aansadeen inay dib ula noqdaan mataqaana xorriyaddoodii. Waxaan uga warranay kaalinta haddaynu kaga jirro deganaanshaha iyo xasiloonida iyo ammaanka gobolka aynu kaga jirro. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo lama kulmin anugu, laakiin waa kulanay wasiirka arrimaha dibadda. Si gaara runtii waxaan uga wada hadalnay laba shay. Mid wuxuu ahaa wadahadalka dubibilaabistiisa, midna wuxuu ahaa arrinka Tukaraq. Inaku ciidankeenu wadigii siaad ogeedeenba wuxuu gaadhay tuulada Tukaraq ayuu gaadhay. Tuuladaas waxay ku taallaa Somaliland. Inaku xadkeenna maaha midaynu inaku aynu doorannay iyo midaynu jeexnay toonna, waa mid caalamiya weeye. Haddaan si gaara u soo qaato Itoobiya iyo Imaaraadka, waa imika daninka labadaas mana khuseeya. Waxaa tiri waxaa laga yaabaa in ay iska kaashadaan Imaaraadka iyo Masaarida iyo Itoobiya iska kaashadaan. Anu intaan ka warrayno horta cilaaqaadka Itoobiya iyo Imaaraadku aad buu wanaagsan yahay. Wax dhibaato oo ay ka qabaneen ma jirto, wax werwero ay ka muujiyeen ilaa iminkana runtii ma jirto. Inana u ogolaan mayno cidnaba inay dhulkeena ka weerarto, maxaa idhahday waddamadaynu jaarka nahay, Itoobiya, Jabuuti, intaynu saaxiibkan aynu jaarka nahay, cidna ka taa ka yeeli mayno. Heshiiskuna taa dhigi maayo. Heshiisku wuxuu dhigayaa inaan loo isticmaalin wax allaaliya wax khalkhal gelin kara nabadgelyada Somaliland iyo nabadgelyada gobolka, inaan loo isticmaali karin buu heshiisku dhigaya. Arrinkan ku saabsan Khaatumo waa run. Khaatumo heshiis baynu gallay 13 qodoba. 13-kaa qodobba runtii aan waxaan qabaa in intooda badan aynu already maxaa wax ka qabanay, laakiin waxaa jiray laba qodob oo ahaa qodobka qaramaynta ciidamada Khaatumo oo aan weli inoo fulin. Kaas waxaan filaya maanta ilaa berito ayuu hordhiciisu fuli doonaa insha Allah.
Oo la qaramayn doonaa, waad maqli doontaa kolley idaacada waa ka maqli.
Mas-uuliyiintii ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay aragtida ay ka qabaan barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi. Mas-uuliyiintan oo la hadlay Hadhwanaag News ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan gudoomiyaha cusub ee Mudane Muuse Biixi Cabdi usoo magacaabay gobolka Sanaag, waxaana ay yidhaahdeen:
Annagoo ahayn xubnihii guddida kaambeynka ee gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur iyo Khadar Cali Xakiim, oo ahaa raggii dhisay ama soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wadaantana ama ceelka ka dareeyey ama kaambeynka iyo kaga jiray abaabulka gobolka Sanaag, waxaannu aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo ku faraxsannahay oo madaxweynaha ku bogaadinaynaa barasaabka cusub ee uu soo magacaabay gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo ah nin waayo araga, aqoon-yahana, dadyaqaana, dalyaqaana, allayaqaana.
Runtii anigoo ka mid ahaa guddidii kaambeynka gobolka ee xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan u arkaa nin ku munaasiba wakhti xaadirkan halkaa loo magacaabay, booska loo magacaabay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan ku faraxsanahay. Runtii dalkanu dee madaxweynuu doortay, madaxweynaha ayaa ah ninka jaangoynaya cidda la shaqaynaysa, cidduu doonayo inay la shaqayso. Gobollada ayuu muhiimad kala siinayaa, gobol walba duruufihiisuu eegayaa, gobol walba ninkii ku habboon ee uu siraa ninkaasaa ka bixi karayo oon kugu fashilaynin buu u dirayaa. Waxaan isleeyahay gobolka Sanaag wuu eegay, duruufaha jiruu eegay madaxweynuhu. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waa garab taagannahay haddaanu nahay kambeynarska xisbiga Kulmiyana. Waxaan u aragnaa booskaas halkiisii inuu dhacay magacaabistaasi. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan isna waan u ducayna, waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay kuguma ceebeynayo biidni Illaahi alkariim, waad ka soo baxaysaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamay. Asalamu calaykum waraxmat.
Dhegeystayaal, wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, ayaa shir jaraa'id ku sheegtay in la qabanayo doorashada saddexda kursi ee ka bannaan Golaha Shacabka Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegtay inay ka dalbanayaan beelaha leh saddexdaas kursi ee ka bannaan Golaha Shacabka Soomaaliya inay keensadaan dadkii u tartami lahaa kuraastaasi. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim ayaan sheegin wakhtiga rasmiga ay dhici doonto doorashada cusub, iyadoo sheegtay inay ka warsugayaan ka guddi ahaan sida musharaxiintu ay isku diiwaangeliyaan. 28-kii bishan ayay ahayd markii ay bilaabeen guddiga doorashooyinku buuxinta kuraasta bannaan ee Golaha Shacabka, waxaana doorashadii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Jowhar, iyadoo uu ku soo baxay xildhibaan Nuur Iidow Beyle. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa hakisay go'aankii ay dowladdu ku xidhay oo ay hawada kaga saartay saddex ka mid a telefishinada dalkaasi ka howlgala. Maxkamadda ayaa sheegtay inay joojisay xidhitaanka telefishinadan muddo 14 maalmooda si kiiska maxkamadda yaala loo dhagaysto islamarkaana go'aan looga gaadho. Telefishinadani ayay dowladdu sheegtay inay qorsheynayeen inay tabiyaan xafladdii uu madaxweynenimada iskugu dhaariyey hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa sheegay in xarumahan warbaahintu ay sii xidhnaan doonaan ilaa inta baadhista lasoo gebagabeynayo. Telefishinada NTV, KTN iyo Citizen ayaa hawada ka baxay Salaasadii saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo. Hase yeeshee suxufiyiinta Kenya ayaa qaadacay tallaabada lagu xidhay telefishinada. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey dowladda Kenya inay jebinaysa xaqa ay dadku u leeyihiin inay wax ka ogaadaan dhacdooyinka muhiimka. Maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kordhiyey wakhtiga kumeelgaadhka ee ku dhowaad 7000 oo qaxoontiga Suuriya oo ku nool dalka Maraykanka ay halkaasi soo joogi karaan xilli weli dalkooda uu ka socdo dagaal sokeeye. Dadkan ayaa waxay soo hoosgalayaan barnaamijka bini'aadnimada ee sida kumeelgaadhkaa loogu difaacaya xaaladda qaxoontiga. Madaxweynaha Maraykanka ayaa meesha ka saaray barnaamijka difaacidda kumeelgaadhka, kaas oo saameynayay muhaajiriinta ka imanaya dalalka El Salvador, Haiti iyo Nicaragua. Ballaadhinta arrintani ma saameynaysa qaxoontiga cusub ee reer Suuriya. Qaxoontiga Suuriyaanka ee mar hore ku sugnaa islamarkaana ka shaqaynaya Maraykanka ayaa waxaa loo kordhiyey muddo 18 bilood oo ay sii joogi karaan kana sii shaqayn karaan dalkaasi. Balse qaxoontiga Suuriya ee Maraykanka soo galay wixii ka dambeeyey bishii Agost 2016-kii ayaan ku jirin barnaamijkan. Sharcigan sida kumeelgaadhka ay dadka qaxoontiga kusii joogi karaan Maraykanka ayaa waxaa la ansixiyey sanadkii 1990-kii, waxaanu dadka magangeliyo doonka u ogolaanaya in si sharci ay ugu noolaadaan uguna shaqaystaan Maraykanka. Sharcigan ayaa waxaa loo adeegsadaa boqolaal kun oo qof oo ka yimid dalal ay dagaalaama musiibooyin dabiici ay ka jiraan.
Gebi ahaana intaa waxaan kusoo gabagabeynaa, dhegeystayaal, war wixii dala gudihiisa iyo dibadiisaba idinka hayno oo aad kala socoteen stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Aniga asxaabtii kala qayb qaadatay soo diyaarintii tabinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.